Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyiga iyo Siyaasadda oo aad CNA ka daawataan maalin kastoo Talaada. Barnaamijkayga ayaa waxaynu kusoo qaadanaa hadba siyaasiyiinta ugu cadcad ee markaasi geyiga Soomaaliyeed ka jira. Barnaamijkayga maanta waa ka xiisa badan yahay. Waxaa marti igu ah Safiya Cabdinuur oo waa halka xildhibaan oo dumar ah oo laga soo doorto ismaamulka Gaarisa iyo gebi ahaanba Waqooyi Bari. Waa halka xildhibaan ee dumar ah ee lasoo doorto. Kusoo dhawow marwaba barnaamijka. Marka hore bal waxaad nooga warbixisaa, adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga CNA, Safiya Cabdinuur waa tuma? Xagee ka soo shaqeysay? Intayna xilkan soo gelin maxay soo qabata?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Safiya Cabdi waa hooyo, waa gabar, waa gabar bulshada aada iyo aada wax ula soo qabatay. Waxaan ka dhashay Garissa County. Iskuulka u hoose waxaan ka galay magaalada la dhaho Madogashe Primary School. Qalinka iskuulka secondarygana waxaan ka galay Nep Girls High School. Markaan ka baxay waxaan tegay college macalinimo ah. Collegekii macalinimada aan dhameeyey, macalimiin baa noqday. Macalinimada markaan ka tegey waxaan ay dowladda igu second garaysay program Nomadic Primary Health Care Program la dhaho oo UNICEF spearhead garanaysay. Muddaan UNICEF la shaqeeyey. Partnership ay dowladda Kenya iyo UNICEF isla galeen bay ahaayeen oo maaragta xoolo dhaqatada si lagu gaari lahaa oo lagu maamuli lahaa, mobile services lagu gaarsiin lahaa. Waxaan ka shaqeynaynay county Garissa district bay berigaas ahayd, district oo dhan baan ka shaqeynaynay. Tacliinta ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, xanaanada xoolaha, caafimaadka, biyaha, bulshadoo la xoojinayo markay haweenka oo kale noqoto empowermentkooda, dhalinyarada, maaragta arrimo fara badan oo saas oo loo shaqeynaya buu ahaa. Program dhisan oo lasoo habeeyey buu ahaa aan ka shaqeynay. Markaan waxaan bilaabay marka ka bacdi hay'ad Womankind la dhaho. Hay'adda Womankind la dhaho baan u shaqeeyey iyadana oo bulshada wax badan usoo qabatay, caruurta agoonta caawinaysay, haweenka, dhalinyarada, iskuulada, caafimaadka, biyaha, bulshada dhexdooda ka shaqeynaysay, muddo badanna ka shaqeysay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Intaas aynu kasoo gudubno waxqabadkaagii iyo xilkan maxaa kuu sahlay? Soomaalidu dumarka door weyn siyaasadda kuma laha. Halka xildhibaan ee Kenya Soomaalida degan kasoo galay baa tahay. Maxaa xilkan kuu sahlay inaad hesho?
Horta waxaan ahay qof bulshada lasoo shaqeysay dhowr iyo 20 sannadood baan lasoo shaqeeyay bulshada, oo shaqadayda iyo tallaabadayda iyo saan wax u qabanayo ay arkeen. Haddana iguma horeynin inaan istaago. Laba jeer oo kale baan istaagay oon ku guuleysanin. Haddaan ku guuleysaninna tolkayga iyo bulshadii waxaan u xumaaday ma laha, waayo waxay ka mid tahay challengeyaasha gabdhaha ay la kulmaan. Marka markaan kasoo gudubno
Laakiin gabdhaha
tolkii wax badan baan la qabtay, iskuulaan la dhisay, biyaha meelo badan aan ka geliyey, caruurtaa caawiyey, caruurta agoontaan qaado, xara agoon leedahay aan hagaajiyey baan gelinay. Marka aniyo gabdho kale isla caawinayn oo shaqadan isla qabanayna. Marka waxaa ii fududeeyey horta qof bulshada dhibkooda aqaano, bulshada ku dhex jiraan ahaa, bulshada meeshay ka uman yihiinna qof aqaanay baan ahaa.
Soo lasma dhihi karo gabdhaha adigoo kale ah haddii ay tartami lahaayeen oo ay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba ay soo tartami lahaayeen way heli lahayen, soo lasma dhihi karo?
Kulley ani markaygii saddexaad baan ku helay. Waana la yeeli karaa. Bulshadana waxay ku tahay uun qofkii ma aragtaa, hadda waxay u eg tahay gabar iyo wiil qofkii wax u qabto inay diyaar meelo qaarkood u yihiin, meelo badanna uma aha. Marka sidaad sheegtay, gabdhaha weli may soo bixinin oo diyaar umay noqonin oo inay codsadaan oo dadka dhex galaan oo weydiistaan nafaasihii inay lagu dooran lahaa.
Maxaa ka hortaagan?
Waxyaalo badan baa ka hortaagan. Waxaa ka hortaagan waxa weeyaan, horta midda u horeyso, anigaba waa inta jeer aan kuu sheegay, saddex jeer aan soo galay, aan Saddexda jeer wax kasta waa la igu yeeray, magacyaa la igu yeeray, wax aan ahayn baa laigu tilmaamay, wax badan baa ka dhacay. Gabadha Soomaalida markaa way ka xishootaa aad iyo aad inay maaragtaa magaceeda uu dhaawac yar gaaro. Gabadha Soomaaliyeed ma jecla inay maaragtaa, way ka xishootaa siyaasadda hadday goobta istaagto oo dhalinyaro yaryar imaadaan, ay dhahaan ka deg meesha, oo qayliyaan, ay buuqaan oo la dagaalamaan, ayadana dhib kale ay ku noqotaa. Marka dhibaatooyin fara badan baa jiraan. Dhibaatada kale, gabdhaha Soomaaliyeed lacagta siyaasadda lagu geliyo xooga badan ma haystaan badi. Gabdhaha Soomaaliyeed maahe, Afrikaanka oo dhan baa lacagta loo baahan yahay in lagu galo taratanka ayna haynin. Waxaa kale capacityyaal fara badan baa iska jiraan, capacity building baa jirta, mentorship baa jirta, waxyaalo badan baa loo baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed loo bandhigo sifay markaasayto ay usoo geli lahaayeen goobta siyaasadda.
Door intee la eg bay siyaasadda ku leeyihiin dumarku?
Door weyn bay ku leeyihiin, waayo dadka kuurada ridaan oo jidka banaanka u istaagaan oo codka ridaan oo maalintii oo dhan istaagaan ayaka weeyaan. Talabaad, ficilka badan oo dadka muujiyaan waa ayaka. Dadka maaragtaa bulshada bay markii shirarka la isku yimaadaan soo buuxiyaan oo camiraan oo heesaan oo maaragtaa wax kasta sameeyaanna gabdhahay yihiin. Gabdhaha aad baa loo isticmaala markay siyaasadda noqoto, oo 100% daacad bay ka yihiin. Qofkay markaa qaadaan inay wax la qabtaan ay la qaban karaan. Marka sidaa og tahayna, haddana gabdhaha challenge kale waxaa iska jira. Sidaa og tahay, qoys qoys baa loo kala degan yahay. Arrimaha qoyskana way ku culus tahay gabdhaha inay ka soo baxaan qoyskooda ayagoo og ay qoys kale usoo gudbaan, ay caawiyaan. Ayadana waxay ku tahay caaqibad bay ku tahay, oo ilmay leeyihiin, waxyaalo badan bay leeyihiin, qoyskii baa qabsani, qaaraan bay la leeyihiin, wax badan baa iska jira. Adig qof Soomaali baa tahay, waa garani xeerka noo dhigan.
Waa hagaag. Caqabad intee la eg ayaad kala kulantay xilkan markii aad helaysa?
Way aad bay u badan tahay. Waxaan kala
Waxyaalihii ugu waaweynaa maxaa ka mid ahaa?
Aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ah maaragta markii u horeysay oon siyaasadda soo galo, ka soo qabo qof maaragta dhaqaale fiican haysta ma ahayn, qof maaragta laakiin lahaa uun maaragta bulshada maxaa ku caawin kartaa, maxaa qaban kartaa baan u socday. Taasayt waxay ii ahayd caqiba aada u adag, because wixii loo baahnaa ma haynin oo gacanteeda kuma jirin. Talabaad, gabadha waa gabare, way dhaliye, yaa noo noqon xildhibaan? Prime Ministerdii Australia hadda way dhashay, waa ogtahay.
Sax.
Austria way dhashay, waana ku faanaysaa ayadoo ilmaheedii yara wadato bay xafiiskeedii la soo gashay. Marka waxaanayto arithmetic Ilaahay leeyahay baan faragelinaynaa markaan leenahay way dhashee, yaa noo noqon xildhibaan? Xildhibaanka waa noqoni.
Laakiin haddii aad halkaas Soomaalida ka jaahil bixiso, markii ruux xildhibaanka hadduu umulo oo kale, yaa wadankii, yaa meeshii ka talinaya? Waxyaalo deg deg ah oo loo baahnaa baa imaada.
Waxyaalaha degdega loo baahnaa adigaa kasoo kacaysaa gurigaaga, waa imaani. Beryahanayto umulba lama gale. Haddaa 3 beri 4 beri maqnaatid, waa diyaar oo adiga kusoo noqotid, baarlamaankaaga kusoo noqotid. Marka wax adag maba jiroba oo hadda inta qof oo ku umushay baarlamaankan xisaab ma leh. Mana la dhihin heblaa ka maqan baarlamaanka, shaqa waa joogsan lama dhihin, shaqada way socotay.
2 sano ayaad hadda xilka haysaa, maxaa kuu qabsoomay?
Horta waxyaalo badanna way ii qabsoomeen, waxyaalo badanna weli nooma qabsoomin. Saa ogtahay, horta sanad ee shaqo kama soconin wadankan. Waa ogtahay doorashadii madaxweynaha waa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday, wax kala socday oo haba yaraatee dhadhaqaaq jiray sanadkaas ma jirin. Dhadhaqaaq wuxuu noqday uun markii hadda maaragta handshake dhacay oo wadankii qaboobay. Wadankii markii horreysay, adigaa media person ah, waa ogtahay qayli badan baa jirtay, laakiin waxyaalihii ii suurtagalay waxaa kamid a biyaha. Markaan kaa soo qabto biyaha, inkastay tahay devolved function ay countiga xilkiisa ay saaran tahay, laakiin waxaan meelaan gacmagacmeeyey, waxaa ii suurta gashay inaan dhowr biyo Aan meelo ka hagaajiyo.
Oo ceelal ah.
Oo ceelal ah. Xuluuqo magaalada ceelka u weyn baan ka hagaajinay, 100 milyan baa gashay. Taangiyaan u sameynay, biyihii banaanka lagu cabeeya, waan xirnay, solar baan u hagaajinay, solargaasaa soo pump garaynaya oo biyihii markaas ay dadkii saa ku cabeen, banaankaana laga cabeeya. Xoolihii troughs ay ku cabaan baan banaanka ugu hagaajinay, xaggaasaa loogu pump garaynaya ay ku cabeeyaan. Sangailu magaalada la dhaho ayadana ceel baan ku qodnay ka yar kii Xuluuqoo 50 milyan ah. Asagana habkii loo hagaajiyey kii Xuluuqoo kalea loo hagaajiyey. Meel la dhaho Geediluun ayadana waan ka hagaajinay ceel ayadana 50 milyan ah oo kaas habkii kaasoo kale ah. Ceel meel Gabaaba la dhaho ayadana ceel baan ka hagaajinay. Meel Haraa la dhaho, Kurisa, Axmed Xirsi iyo Dooy, Axmed Xirsi iyo Dooy hadday shaqada baxday oo la sameynaya. Haddana Masalaani biyo kalaan kasoo jiidnay ilama meel maaragta college oo hadda furi rabno baan iyadana keennay biyaha oo shaqadii hadda socoto, waa ongoing. Iskuullada markaan ka soo noqono, 28 class baa ii suurta gashay inay 20-kana la dhiso oo cusub, sideedana la renovate gareeyo, la hagaajiyo.
La cusboonaysiiyo.
Dib loo cusboonaysiiyo. 28 milyan oo bursary-na waan bixiyey oo caruurta maaragta secondaryyaha, collegeyaha, macalimiinta, dhakhtariinta, engineerska, jaamacadaha way ku jiro aan ka bixinay. Shan ilmoodna anaa toos oo masaakiin ah oo waxba haysanin oo iskuullada tegi waayeen anaa toos u sponsor gareeyey.
Oo jeebkaad ka bixisay?
Jeebkaygaan ka bixiyey.
Dhinaca waxbarashada gabdhaha maxaad ka qabatay?
Wax badan baan ka qabtay dhinaca tacliinta gabdhaha. Aad iyo aad iskuulaan ku leeyahay Gaarisa oo gabdho keliya ka akhristaan. Waxaa ku jiraan ilamaa 600 oo gabdhood baa ka akhristaa. Gabdhihii iskuullada kasoo baxay waa xaro gabdhahaan ku xanaanayno oo caruurta agoonta. Gabdhahaas iskuullada kasoo baxeen jaamacada hataa way dhameen. Halkan Nairobi gabar baa MCA ka oo kasoo baxday xaradaas. Gaarisa gabar baa MCA ka ahayd oo xaradaa kasoo baxday. Gabdho badan oo ka shaqeeyaan eeda UN ta u shaqeeyaan mise hay'ada madax banaan u shaqeeyaan, gabdho askar ah, gabdho maaragta countyga ka shaqeeyaan oo ka imaadaan xaradaas way badan yihiin.
Laakiin waxaa la sheegaa gabdho Soomaaliyeed oo fara badan oo Gaarisa County jooga, constituencyada faraha badan ay ka kooban tahay, lixda constituencyba, inay qaarkood waxbarashadu u saamix weyday in ay waxbarashada ay u saamix weyday inay akhristaan lacag la'aan awgeed.
Horta constituency-ga waa aad baan uga dadaalayaa markaa hadda constituency ay noqoto. Meelaha kalena kolley haddaan maqalno gabar baa iskuul tegi weysay, waan wada hadalnaa. Forum baan leenahay haddaan nahay xildhibaanyaha. Marka wixii na soo gaaro meel kasta waan iska caawinaa. Waa aragtay xildhibaan kasta hadduu maqlo ilmaha eyda Ijaara fee kala mise Balambala fee kala, hataa sometimes MP kala qaata ilmaha maaragta ee qofka kale ka qaata. Marka uma malaynayay inay gabdho hadda very seriously, on a serious note, oo weli iskuul tegin maana maqlin. Haddaa maqalnana gabdhaha sayto diyaar baan u nahay inaan caawino oo iskuullada geyno.
Markii laga soo tagay intaa, waxaad iga dhawaajisay handshake wixii ka dambeeyay in wax badan la qabtay. Handshake muxuu macno u lahaa oo macno intee leeg buu ugu fadhiyaa Soomaalida iyo waddanka Kenyaba? Muxuu ka bedelay nolosha?
Wadanka Kenya qayli badan baa ka taagneen, dagaal badan baa ka taagnaa. Inkastoo anaka gobolkeena dagaalkaas lahayn, laakiin dagaalka wuu kusoo saameynay maadaama qayli jirto oo wadankii kala soconin oo maaragta dhaqaalihii kala soconin, adiga qaylida way kusoo gaari. Marka markii ay madaxweynaha iyo Raila ay handshake sameeyeen, horta qaylida badneed oo Nairobi iyo magaalada waaweyn ka dhacaysa, Mombasa mise Kisumu, horta way dantay. Marka marba haddii wadanka uu qaboobo, uu xasiliyoodo, qof walba faa'iiday ugu jirtaa. Soomaalida keliya maaha, bulshada Kenya oo dhan ay faa'iido ugu jirtaa inuu horta wadanka xasiloodo, uu dego, marka ka bacdi uu shaqada ay socoto. Marka saan kuu sheegay, jidad fara badanna waa way waan waan eh, waan waa improve garaynay, waana ka shaqaynay.
Maalin dhaweyto.
Iskuulka collegeka, maaragta technicalka collegeka oo Masalani, waxaa ii suurta gashay inaan helo qalab habaysan oo caruurta wax ku bartaan, 130 milyan ilaab ah Oo Chinese government, Kenya Chinese government partnership ay qabaan baa ii suurta gashay inaan geeyo Masalani oo iskuulkii waatan kuu dhahay biyahana haddaa la gelinaya, lightkana waan gelinaya. Bisha shanaad targetkayga macalina waa helay, principal oo furo iskuulka, macalimiin baan raadinaya. Waxaa ii suurta gashay inay iskuulkaas oo farsamaha gacmaha ay dhalinta ka baranayaan inaan furno, hadduu Ilaah yirahdo, bisha shanaad. Waxaa kale caafimaadka waxaan geeyey waxa la dhaho Huduma Mashinani baa Masalani geeyey. Huduma Mashinani waxaan ay bixinaysay serviceyaha loo banaan yahay oo dhan, kibaana ha noqoto, certificateya ha noqoto, waxyaalo badan ha noqoto. Halka iyada ahayd waxaa health coverage oo NHIF oo 600 oo kaar aan ku bixiyey. 600 oo kaadh, family kasta kaadh buu qaatay. Marka waxaa 600 haddaan ku xisaabino toddoba qof inay familigiiba ku nooshahay, waxay saafgaraynaysaa 4,600, 200 oo qof bay uu kaadhka NHIF ka ijaara un gooyey. Talaabadii u horreysay uun ku covergaranayay health issues. Maxaa laga faa'iidaystay? Waxaa dhacday wiil yar oo beerka wadnaha laga hayay inay Mombasa la geeyo oo la operation, 500,000 ba operationkiisa ahaa, asagoo shilin bixin inuu isbitaal ka soo baxo. Waa faa'iida ceenkaas oo kale buu NHIF kaadhka uu leeyahay. Marka dad badan oo ka faa'iidaysteen kaarka caafimaadka oo aan bixiyey way badan yihiin ayakana. Marka haddaan kuusoo koobo arrimihii wax ii suurtagalay waa intaa, wax badanna ajendaga ay igu jiraan, insha Allah.
Maalin dhaweyto xildhibaanada Kenya shirba waxaad ku qabateen magaalada Gaarisa. Dowladda Kenya aad ku dhaleecayseen mise aad ku dhaliisheen? Muxuu shirkaas muxuu ku qotomay?
Sharcigeeb waa?
Shir oo waxaad ugu magac darteen shir adiga iyo Yuusuf Xaaji iyo Maxamed Dahi Ducaale MP-ga Dhadhaab aad ku qabateen, oo waxaa jira dowladda Kenya aad ka hadlayseen lacagihii bixinaysay World Bank.
Taas halkan aan ku qabanay Gaarisa ma ahayn. Lacagaha World Bank bixinaysona waxaan rabnay inay si xaq oo wanaagsan loo bixiyo oo maaragta toos shaqada ay gobolka u qabato, inay lacagta World Bank bixisay inay maaragta Nairobi ay ku dhammaato, logistics iyo waxyaalaha ku dhammaadaan, xafiisyaa la fadhiisto oo maanta oo dhan boardroom meeting lagu galaan diidaneen. Waxaan rabnay maadaama lacagtaas ay soo baxday, ayna kusoo baxday magaca ay kusoo baxday magaca gobolka leeyahay, countiga uu leeyahay, ayna kusoo ay deynna tahay, ay ahayn deeq ahayn, waxaan u baahneen inay lacagtaas lagu isticmaalo arrintii ajendagii loo soo dejiyey iyo sidii habkii loo hagaajin lahaa.
Waddanka Kenya arrin saameyn fara badan dhalisay baa jirta oo maxkamadda ay sharciyeysay in iskuullada aysan maamulin muslimiintu xijaabka gabdhuha laga ay ka reebi karaan oo iyagu awood u leeyihiin. Arrintaasi saameyn intee leeg bay muslimiinta iyo Soomaalida ku leedahay?
Horta waa nasiib daro, waana nasiib dhibaato fara badan oo bay arrinta ayada ay keenaysaa. Laakiin waxaan ku leenahay, annaga haddaan nahay dad muslimiin ah, diyaar baan u nahay daqiiqadii u dambeysay iyo shilinka u dambeeyey inaan diinteena ku daafacno. Waayo haddaad aragtid sharciga u yaalo waddankeena, constitutionkeena wuxuu leeyahay qof walba wuxuu u leeyahay xorriyad buu u leeyahay diintiisa inuu ku practice garayo meeshuu joogo. Marka ay constitutionka ka weyn Supreme Courtka. Marka Supreme Courtka anaka wuxuu noo sheegay malaha, gabdhaheena way wadanayaan xijaabkooda, iskuuladooda way ku tegayaan, kii ku xadgudbana anakaa kootiin la istaagayna.
Adiga dumar baa tahay, arrintaas toos bay ku saameynaysaa. Baarlamaanka iyo mooshin arrintaasi waxaad kaga hadashay ma jiraan?
Horta sidii arrintan u imaatay, anaka media unbaan ka hadalnay. Baarlamaanka wuu naga xirnaa oo recess baan ku maqneen. Baarlamaanka berritaa la furaya. Berri markii la furana waan doodaasaytu miiskay noo saaran tahay oo inay maaragtaan ka hadalno xijaabka iyo arrimahooda. Laakiin sidii caadi ah
Hadday marka baarlamaanku u codeeyaan, maxayna la gudboon?
Baarlamaanka ma u codeynayaan, waayo baarlamaanka ma ku xadgudbi karo constitutionka siday ugu xadgudubtay maxkamadda sare, siday ugu xadgudubtay constitutionka, baarlamaanka uguma xadgudbayo. Baarlamaanka wuxuu life yahay constitutionka. Wax alla wixii constitutionka ka baxsan mar kasta waan isku soo celinaa, waana isla hadalnaa, waana istusnaa arrinta meeshay ka habboon tahay iyo meeshay ku fiican tahay. Marka saa ogsoon tahayna, baarlamaanka Maadaama uu asaga sharciga hagaajiyo, constitutionka ma jebin karo waddanka. Absolutely, arrintaas iyada ah ma u codayn karo.
Waa tahay, aynu kasoo gudubno. Dumar Soomaaliyeed oo fara badan baa ku daawanahaya, waxay danaynahayaan siyaasadda inay kusoo biiraan. Maxaad kula talin lahayd?
Dumarka Soomaaliyeed kusoo dhawaadaan dhahay leeyahay goobta siyaasadda, waayo goobta siyaasadda waan ka baqnaa anaka, aan ka baqnay, laakiin waxa weeyaan miiskii dhaqaalaha lagu qaybsanayay, miiskii dhaqaalaha lagu qaybsanayay, miiskii sharciga lagu hagaajisanayay, miiskii maaragtaa wax kasta oo waddankanayto lagu kala baxayay weeyaan. Marka gabdhihii Soomaaliyeed hadday miiskii dhaqaalaha Kenya lagu qaybsanayay ay ka maqan yihiin oo codkooda ka dhiibanaynin, haddii miiskii sharciga lagu hagaajinayay ay ka maqan yihiin, haddii miiskii decision making oo dhan lagu sameynayo waddanka lagu sameynay ay ka maqan yihiin, then xibin weyn baa ka maqan goobta iyada ah. Xibin baarlamaanka waxa ka maqan, xibin weyn baa ka maqan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, challenge wuu iska jiraa, dhibaato fara badan waa la kulmaysaa, laakiin adiga oo maaragtaa bulshadaadii iyo tolkaagii iyo waddankaagii u istaagi rabto, wax u qaban rabto, inaad laga soo qayb galo goobta siyaasadda oo door weyn laga ciyaaro baan ugu soo dhaweynaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waddanka Kenya waxaa dhowaan ka qabsoomi raba censuska, wax afqalaad lagu dhaho, af Soomaaligana tirakoobka lagu dhaho. Tirakoobku muxuu Soomaalida oga dhigan yahay?
Horta tirakoobka waa adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, wax annaka nagu cusubna ma aha. Waxaan u malaynaya tirakoobkii lixaad miya baa maraynaa, 10kii sannadoodba mar baan tirakoob sameynaa. Ma ogi tirakoobkii lixaad mise kii shanaad midkaa marayno. Marka tirakoobka saama aada u weyn buu nagu leeyahay haddaan nahay Soomaali mise bulshada Kenya, waayo waddankan oo dhan wuxuu ku xisaabsan yahay cadadda dadka baa loo xisaabinaya, sifa maaragta development agendaga miiska loo soo saaro. Development agendaga haddii codka dadkaaga ay tiradooda ay soo bixin, marka waa ka maqnaanay, waayo caafimaadka waxaa loo xisaabinaya imise qof baa degan degmada NATO oo inay wuxuuda loo diro, budgetkii waddanka oo dhan bay ku xisaabsan tahay. Marka hadday degmo yar ay tahay oo 100 qof, 100,000 ku nooshahay, oo laakiin inta la xisaabiyo ay noqoto 5,000 oo qof, shantaa kun oo qof wuxuuda baa la diri. 95 qof oo weli halkaa ku nool oo kun wuxuuda lama diray, waayo lama xisaabinin, dowladda buug uguma jirto. Marka maadaama aad adig ku jirin registerkii dowladda aad ku jirin, waxaa ka qadi servicekii dowladda ay bixin lahayd. Caafimaadka hadday wax bixin lahayd waa ka qadi, iskuuladii maaragta budgetkii lagu talagalay waa ka qadi, biyo hadday noqoto in lasoo qoondeeyo int maxaa geli lahayd degmadaas, imsaa biyo ah baa geli lahayd hadday noqoto, ma geli karto. Degmadaas ma kala gu'i kartaa oo chief meesha nayto ma laga dhigi karaa, assistant chief meesha ma laga dhigi karaa, ayadan ma soo gelayso. So totally maaragta horumarkii meeshii lagu kala qaybsan lahaa oo lagu kala hagaajin lahaa ay horta salka ay u dhiganaysaa tirakoobka.
Marka Soomaalidu waa dad reer guuraa ah oo badankooda magaalada ma degana, meel lagu hagaagana ma laha. Maanta meel bay degayaan, berrina meel bay degayaan. Dowladdu dadkaasay u tirakoobi doontaa?
Wallaahi way adag tahay, waxaana laga rajeynayaa inuu qof walba asaga xil is saaro, maadaama tirakoobkii uu noqday hata dhaqaalihii countigaaga imaanayay inuu ku imaado tirakoob, dadka cadadkeeda inuu ku imaado. Marka qof walba inuu xil iska saaro, waayo kii xoola dhaqatada biyuu u baahan yahay, kii xoola dhaqataa wuxuu u baahan yahay veterinary service oo xoolihiisa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maaragtaa caruurtiisa uu kasoo tegay, dadkiisa kasoo tegay, iskuuladooda u baahan yahay. Marka waxaa maanta jirta inuu qof walba xil iska saaro inuu la xisaabiyo oo tirakoobka uu galo, uu ka qayb qaato tirakoobka. Marka ma noqon karto in la dhaho dowladda Kenya keliya ku daynayna. Dowladda yaaway? Dowladda waa anakoo dhan, qof walba oo meel fadhiya asagaa dowladda ah, waayo xornimaan leenahay. Maadaama ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay inay bulshadii ayaga iscanaanato, uu qof walba asaga isu sheego na isdiro oo la xisaabiyo. Bulshadan waxaan ka codsan lahaa kii la xisaabinin oo tirakoobka gelin inuu weydiisto, codsado, xaq buu u leeyahay. Laima xisaabin, in la xisaabiyaan rabaa uu dhaho.
Arrin kale waxaa jirta dhowaan uu madaxweynaha dalka ku dhawaaqay mar uu ku sugnaa Mombasa. Waxa uu sheegay In la sameynahayo Huduma Number wax la dhaho mise service number la dhaho, oo ruux kasta loo sameynahayo kaarkaasi ay ku kaydsan yihiin macluumaadkiisa, hadduu ahaan lahaa kaarka NHIF ta iyo NSSF ta iyo xataa waxaa laleeyahay waxaa la qaaday DNA. Kaarkaasu Soomaalidu waxay sameeyaan aabahood buu jooga, adeerkood bay ku goostaan kibaandhihii mise aqoonsigii. Soomaalida siduu saameyn karaa?
Taas saameyn weyn bay u leedahay Soomaalida, waayo waxaa la iska arkaa qof inuu aabihiisba dhintay, markuu dhintay inuu qof kaloo walaal oo meesha markaa taagan uu dhaho ninkan waa abe adeer u yahay mise abti buu u yahay, uu ku goosto. Marka dad badan baa saasay ku dhacaysaa. Marka inay saameyn xoog leh ku yeelato bulshada Soomaaliyeed way dhici kartaa.
Sida looga hortegi karaa?
Si presidential directive weeyaan arrinta ayada ah. Marka waxaa uun la yeeli karaa markay imaato baarlamaanka imaato oo la ansixinayo arrinta iyada. Lama la ansixiyo ma la iska sameyn karo. Waa inay baarlamaanka soo marto oo la ansixiyo oo loo codeeyo, sidaa ka bacdi ay noqoto. Marka haddii waqtigaas iyada ah aan arrimo la dhexgelin karo iyadoo maslaxa lagu doonayo oo la hagaajin karo oo sifo maaragta ay qof walba ay loo accommodate garayo, ummadoo dhan ay kusoo gasho, waa fikraad aan weydiinayno looyaradeena aan la hadli doonaa, mutacalimiinta aan la hadli doonaa, inay marka la isu keeno madaxa oo aragno maxaa doortay baan ka ciyaari karnaa haddaan siyaasiga nahay, maxaa noo furan oo arrintan uga hortegi karnaa, maxaa jira inaan isdhahno anaka naftigeena aan ka wada hadalno. Marka aniga waxay ila tahay arrinta iyada ah waa arrin maaragta dhibaato noo geysan karto.
Dhinaca kale, mar kasta oo ay wax dhacaan, Soomaalidu waxay sheegaan in la gacan bidixeeyo, hadday ahaan lahayn kuwa degan Waqooyi Bari iyo kuwa Nairobi deganba, oo markii ay wax dhacaan, qarax markuu dhaco, weerar markuu dhaco, argagixiso, in Soomaalida loo leexiyo meelaha uu ka dhaca. Taa qaraxyadu lama gooyo wadooyinka, balse wax kasta markuu dhaco Islii wadooyinkeeda askar ayaa la wada dhigaa.
Sidaa ogtahay horta qaraxa Kenya keliya kama dhaco. Qaraxa meel kasta adduunka ka dhaca, New York ka dhacaa, Brussels buu ka dhacay, London buu ka dhacay. Waxaasoo dhan Soomaali ma rido maaragta. Hadda tii u dambeysay oo Dusit ka dhacday Soomaali ma ahayn. Waa aragtay dad badan baa ku jira. Marka arrintii way ka weynaatay arrinta Soomaalida. Nabadgelyo markay noqoto iyo wax qarxi markay noqoto, waa arrin maaragta saameyn u leh qof alla qofka Kenyaanka ah. Hadda waa la gartay waana marka ya ahaa anaka dhib way noo imaataa, dhibaato fara badan way noo imaataa oo ay taabanayso leedahay Soomaalida baa ugu badan wixii arrimahan sameeyaan. Aniga waxaan ka imaadaa oo laga soo doortay constituency Ijara la dhaho. Ijara lama hadda 10 sannadood waxbaa ka dhadhaceeyay. Maalin baas bay joojiyeen. Markay joojiyeen, dadkii baaska joojiyey af Soomaali mid ku hadli karay ma lahayn, Swaxili bay ku wada hadlayeen. Marka ma noqon karto, ma la dhihi karno duuduub waa Soomaali dadkan wax qarxiyaan. Ma la ogolay arrinta ayada ah. Arrintaas waa arrin maaragtaa aan lahayn facts aan lahayn.
Xaqiiq aan lahayn.
Aan xaqiiq lahayn. Marka maadaama ay xaqiiq lahayn, ma kusii sheekaysan karno.
Qaybihii dambe ee waraysigeena ayaanu kusii soconaa. Soomaalidu meesha ay degan tahay mise hadda meesha lagaa soo doorto oo kale, Ijaara, weli dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo gabdhaha lagu hayo, sida rape caseska oo kale, kufsiinka gabdhaha la kufsado, FGM ka waxa loo yaqaano mise gudniinka fircooniga oo kale. Saameynka iyo dhibaatooyinka faraha badan sidee looga hortegi karaa?
Horta ani constituency-gayga weli arrin rape case weli kama dhicin oo gabar weli laguma kufsanin. Waxaa un jiraan maaragtaa gudmo fircooniga iyo gabdhaha oo yar oo maaragtaa qaan gaarin oo la guursanayo iyo gabdhaha iskuulka laga bixinayo iyo waxyaalahaasay taa dhibaatooyin maaragtaa aan la kulanaa. Dhibaatooyinka iyakana tababar iyo dadka bulshada oo la wada hadlo oo runta la isu sheego oo culummada soo baxaan ay ka hadlaan gudmood fircooniga ka hadlaan, ay sheegaan dhibaatada u keenayso, iyo gabdhahoo ka hadlaan dhibaataday la kulmaan, waxay la kulmaan, iyo maaragtaa dad Hataa caruurtooda uga dhinteen baa jirtaa, la gudayay ee kula gudayay because way dhiig baxayaan, meel xun baa weembada looga dhufanay, waxaa la goynay xidid baa la goynay. Xididka awgeed meela waxaa la joogaa baadiyaa la joogaa, isbitaal lahayn, ilmihii wuu dhiig bixi, wuu dhimani, waxyaalo ceenkan oo badan baa ka soo baxdaa. Waxyaalahaasna waa inay la isu sheego, la wada hadlo oo maaragta mutacalimiinta soo baxaan, dhakhtariinta maaragta maalin kasta gabdhaha ka dhaliso waxyaalahay kuu sheegaan haddaa la fariisatay waa yaabi. Marka dhakhtarinta naftigooda intay soo baxaan ay sheegaan dhibaatooyinka ay arkaan, ay la kulmaan markay gabdhaha ka dhalinayaan, hooyadii maaragta la kulantay dhibaatooyinka ceenkaas oo kale inay ka hadasho, inay maaragta bulshada isu fikrad celiyaan, oo markaas sidaa awgeed wixii ama sharci ahayn oo diin ahayn in banaan laga mari karo oo adigana ku keenaysa saamo xoog leh oo maaragta caafimaadka noqoto, ha noqoto maaragta dhimasho ha noqoto, gabdhihii oo kaadida ceshan karin oo ceshan karin, waxbaba ceshan karin, oo markaa gabadhii nijaasada tukan karin, dhibaato fara badan bay u
Sidee looga hortegi karaa? Sidee looga hortegi karaa?
Si looga hortegi karo waa arrimahan kuu sheegay, waa culimmada soo baxdo oo arrimahaas ka hadasho, waa hooyooyinka oo ka hadlaan, waa takhtariinta iyo ka hadlaan arrimahay arkaan oo bulshada ku arkaan, waa anakoo siyaasi oo ka hadalno oo maaragta u sheegno bulshada wixii maaragta aan ahayn khasaare keenayso si loo dhaafi lahaa.
Su-aasha u dambeysay ee barnaamijkeena ayaanu imaanay. Dumar Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ku daawanahaya, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dardaarankayga gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan, horta waa mahadsantihiin. Gabdho Soomaaliya oo badan baa isoo doortay aniga, gabdho badan oo Soomaaliyeedna way ila ordeenoo meel ay ila gelin ma laho. Gabdho Soomaaliyeed oo badan baa ii codeeyeen, way mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo maanta taariikhda Alla sameeyey kamid baa tihiin. Rag iyo dumarba way i doorteen, waan wada mahad celinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhawaataan goobta siyaasadda, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada goobta maaragta horumariska ummadiina iyo bulshadiina kusoo dhawaada, oona ha ka baqina inaad ka qaadataan door weyn waxyaalaha xadgudubka ah oo bulshada lagu xadgudbi oo gabdhaha lagu xadgudbi oo diinna ahayn. Kusoo dhawaada inaad ka hadashaan oo door ka qaadataan oo maaragtaa aa u istaagtaan oo layna xisaabiyo, insha Allahu bismillahi kariim.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Daawadayaal, CNA TV ayaad naga daawanayseen barnaamijka wacyiga siyaasadda. Qaybtii ugu dambeysay ayaan imaanay. Waxaa barnaamijka marti noogu ahayd Marwo Safiya Cabdinuur oo laga soo doorto deegaanka Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa mise countiga Gaarisa. Barnaamijkan kiisa xigta aan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.